Wareegto uu soo saaray habeennimadii ay Jimcadu soo galaysay 14-ka Mey ayuu madaxweynaha Soomaaliya xilalkii uga qaaday guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa sidoo kale xilalka uu labadan mas-uul ka qaaday waxa uu u kala magacaabay Garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo Garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan oo loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Dikireetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in soo jeedinta xilka qaadista guddoomiyaashii maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka iyo sidoo kale magacaabista labada guddoomiye ee cusub ay ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa guddoomiyaashii hore ee xilalka laga qaaday ku ammaanay wakhtiga ay u hureen u adeegidda shacabkooda iyo howlihii ay soo qabteen. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.